Aan ku bilaabay maamulka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dhimasho iyo dhaawac geystay oo kooxo hubaysan xalay ay ku qaadeen goob ganacsi oo ku taala magaaladaasi Boosaaso. Waryaheena halkaa inooga soo warrama Maxamed Madani ayaa warkaa inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa weerar loo adeegsaday bam gacmeedyo oo xalay lagu qaaday xarunta weyn ee shirkadda Almacruuf Supermarket ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Weerarkan oo ay geysteen dable hubaysan ayaa waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba isugu jira, waxaana la xaqiijiyey geerida hal qof oo ka mid ahaa howlwadeennada xaruntani. Sidoo kale dab xoogan oo ka dhashay bam gacmeedka lagu tuuray goobtan ganacsi ayaa khasaare hantiyeed u geystay qaybo ka mid ah shirkadda, iyadoona dadaal dheer kadib lagu guulaystay in la damiyo dabka. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo warbaahinta kula hadlay goobta ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in dowladdu ay dardar gelin doonto sugidda ammaanka, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay taxadar muujiyaan.
Dhib weyn baa ka dhacday magaalada Boosaaso, dhibtaasoo ah subermarketkii Macruuf oo la soo weeraray, ay soo weerareen dad lugooyo iyo dhibaato ku hayay awalba dadka iyo deegaanka. Dadkaasi waxay geysteen khasaaro, khasaaradaasuna waxaa isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac labadaba. Waxaa kaloo jiray dhibaato ah, dhibaataa jidhay waxay ahayd inay dadkii ay neeftu qabatay oo bambooyin gudaha lagu tuuray ay dhibaato u geysatay. Hase yeeshee waxa weeye waa la damiyey hadda ugu dambayn dabkii ka kacay. Waxaan insha Allaahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u cawl celiyo dadka khasaaradu soo gaartay. Waxaana rajaynayaa dadka magaalada deegaanka reer Boosaaso inay taxadar badan in la muujiyo, weliba goobaha muhimka ah ee ganacsiga iyo howlaha kaleba ay ka jiraan in si gaara taxadar loo ahaado Ilaahay idankiis. Dowladda iyo ciidanka iyo maxaa la yidhaha maamulkuba iyaguna hawsha ku aadan insha Allah waa dardargelin doonaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana rajaynaynaa in la iskaashado, hawshaasuna sidaasay u dhacday.
Weerarka xalay lagu qaaday xarunta ganacsi ee lagu magacaabo Macruuf Supermarket ee Boosaaso waxa uu ku soo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay ammaanka magaaladu ahaa mid wanaagsan, mana jirto cid si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda weerarkani. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadam. Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, heshiisyo iyo siyaasado qaran oo muhiim u ah dalka. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay soo jeedisay magacaabistiisa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa la yiri waxa uu aqoon iyo khibrad u leeyahay arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaa oo mar soo noqday taliyaha ciidanka asluubta. Waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Waxa uu mar noqday taliyaha dugsiga tababarka ee 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka boliiska gobolka Baay. Golaha wasiirada ayaa kulankooda maanta ku meelmariyey xeerka xakamaynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindi sharciyeedyada iyo hirgelinta heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Caaqil Asad Cabdulla Geesey oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Hindiya. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Allah u naxariisto marxuumka, intuu ka tegayna Allah barakeeyo, annagan gadaashiis Ilaahay nama fidmeeyo. Wuxuu ahaa runtii nin nabadoona, caaqil ah, wanaagga ka shaqeeya, laakiin waqtigiisuu dhintay. Marka bil Ramadaanoo barakaysan u dhintay. Waxaan u rajaynaa insha Allahu meeshuu taga doorkeeda Ilahay ka dhigo, kitaabkiisa Ilahay midaa ka siiyo. Annagana dhammaanteenna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa cid kasta oo uu la macaamili jiray inay cafiso, aniguna waa aan soo cafino bishaan dhanna muslimiinta hees cafiyaan.
Waa dhintay, Allah u naxariisto. Inta muslim ahoo joogto ka dambaysana sabri iimaan Allah siiyo. Ilaahay idankiisa gadaashiisa Allah nama fidneeyo, isagana jannadii Allaha geliyo. Ilaahan ka barinee. Waa la hubaa meeshuu ka baxay inay duleesho, waa la hubaa dadaasi soo geli doonoo joogee, dadka soo geli doonaan barakaysahaynaahe, dadkaas Ilaahay noo soo geliyo.
Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaa naxariista jinno, jannatu fardowsa, eheladiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna nabadoon guuda wahay Allaha ka sabar siiyo. Khaasatan waxaan uga tacsiyeynaa caa'iladiisa iyo carruurtiisa iyo eheladii dhowdhoweedna sabar iyaban Allaha ka siiyo. Wuxuu ahay runtii aniga sida xaqiiqda ah saaxiibkay ugu dheerow ahay, wax badanaan soo wada shaqaynay. Nin waxuu ahay adduunka ku fiican, aakhirana saas Allah uga jeclaado.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asad Cabdulla Geesey Allah u naxariisto. Intaan nacfi ku lahayn waa halahaanay ahayd. Maalin khayrana waa dhintay, khayraan u rajayhaynaa. Nin sharaf badan oo qaraabada jecel oo qarannimada ka shaqeeyo oo qaraabanimada ka shaqeeyo oo diinta inay fidda ka shaqeeyo, wax kasta ka shaqeeyo u ahaaye, wax kasta oo khayra Ilaahay ha siiyaan leenahay.
Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Asad Cabdulla Geesey oo dhowaan ku geeriyooday dalka Indiya oo uu caafimaad u joogay, oon halkan eerboorka Muqdisho aan maanta janaaso kula dukannay. Runtii Caaqil Asad wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed in badan ka soo shaqeeyey musaalaxada dalkan, ah shakhsi wakhtigiisa iyo cumrigiisa badankiisa ku bixiyey nabadeynta iyo musaalaxaynta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ku nool koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Aadna looga yaqaanay runtii, shakhsi aad looga jecel yahayna ahaa. Runtii sida aan adduunka ugu jeclayn oo inuu nala jooga aan u rabnay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u jeclaystay.
Guud ahaan ehelka iyo qaraabada iyo qoyska waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo, asigana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Caaqil Asad wuxuu ahaa nin odaya oo inta badan maanta dadku ay dareemi karaan geeridiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha siiyo, jannadiisana ha ugu bishaareeyo. Annagana waxaan leeyahay sabri iimaan Ilaahay ha naga seeyo.
Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan dhammaan, anigoo ka bilaabaya nafteyda oo ahalka ka mida, ahalka hoose oo qaraabada ah, wiilasha uu dhalay, gabdhaha uu dhalay, xaasaska, hooyooyinka, ilma adeerada, waalidka, saxaabta ayaan halkan uga tacsiyeynayaa ninka muhiimka ah ee naga baxay, caaqilka muhiimka ah ee naga baxay. Caaqil Asad wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, nin bulshada u shaqeeya ayuu ahaa, nin geesi ayuu ahaa oo aan kelimadiisa la gamban. Maalinkay qaraar tahay nin lagu fakaduu ahaa oo dhihi kara, maalinkay wanaagsan tahayna nin dadkiis ku hayuu ahaa.
Intaasi kadib meydka marxuumka ayaa loo qaaday masjidka Macalin Dhiblaawe ee ku yaalla xaafadda Suuqbacaad ee degmada.
Hay-adda Statistika Qaranka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabatay kulan lagu soo xirayay tababar ku saabsan saameynta deegaanka iyo beeraha ee dhanka isbeddelka cimilada. Wariyaheena Sade Cabdi Tahliil ayaa warkaasi noo haya.
Hay-adda Istaatistiskada Qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir lagu soo xidhayey Aqoon kororsi iyo qiimeyn lagu sameeyey saameynta deegaanka, helidda xogta saxda ee deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, iyadoo la isticmaalaya tiknoolajiyadda casriga, waxaana ka qayb galay in ka badan 13 wasaaradood iyo hay'ado kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cilmi baarista iyo qiimeynta oo hay'addu ay sameynaysay ku dhowaad 8 bilood ayaa munaasabaddii lagu soo xirayey waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, agaasimaha hay'adda istatiistikada qaranka, Sharmaake Maxamed Faarax, xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo marti sharaf kale. Waxaana lagu soo bandhigay saameynta iyo isbeddelka cimilada uu ku leeyahay Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda istatiistikada qaranka Soomaaliya, Sharmaake Maxamed Faarax, ayaa sharaxay qiimeyntan ay sameeyeen iyo muhiimadda waddanka uu leeyahay si wax looga qabto abaaraha ba'an ee waddanka ku soo laalaabta.
Waxaa sharaf noo ah maanta in uu noo soo xirmay barnaamij socday 7 bilood oo looga faa'iidaysanayay sidii aan u kormeeri lahayn macluumaadka ku saabsan deegaanka iyo beeraha dalkeenna. Barnaamijkaas waxa uu wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Wasiir Maxamuud Beene Beene, uu noo furay August 2022-kii. Maanta marka qeybtiisii koowaad ayaa lasoo xiray. Qeybtaas marka tijaabay ahayd. Waxaa ka faa'iidaystay 13 hay'adood oo dowladda Soomaaliya ah, ay ku jiraan wasaarado ayaa ka faa'iidaystay tababarkaas. Tababar qiimo leh ayuu ahaa. Dadkii ka qayb qaatay, waxyaalaha cajiibka ah waxay ahayd isma bedelayn waqtigaa dheer uu socday oo 8-da bilood ku dhow. Wax isbedelay ma jirin oo dadkii isla dadkii bay ahaayeen. Waxa ay ka faa'iideenna wax la taaban karo ayuu noqday. Maanta marka halkan waxaa laga soo jeediyey barnaamijkaas siduu u qabsoomay, waxyaabaha laga faa'iiday.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa sheegay in qiimeyntan hay'addu ay samaysay ay tahay mid wax ku ool u ah qaranka.
Waxaan xasuustaa waxaan launch karaynay Augusto markay ahayd sanadka 2022. Hadda waa muddo ku dhowaad 7 bil iyo bar ku dhowaad ama 7 bil khiyaastii, haddaysanba sideed gaarin. Waxaa sharaf weyn ah workshopkan inuu ku saabsanaa, maxaan ku dhahaa, in la qiimeeyo micnaha arrimaha environmental, maxaan ku dhahaa, saameynta ay ku leedahay, maxaan ku dhahaa, climate-ka iyo waxa uu abuuro environmentiga ku dhacaya ee dhulkeenna, macnaha isagoo technology la isticmaalaya ama GIS, geospatialka, si loo monitor gareeyo environmental, maxaan ku dhahaa, SDG indicatorska. Arrintaas waxaa ka qayb qaadanayay, sidaan arkaynay presentationka, 13 institution ama wasaaradood oo ilaa iyo 34 qofoodoo participants ay ka kala imaadeen. 10-kaas training ama workshopskaas dhacay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadkii lasoo diray aanan la bedbedelin oon aqoontii kala go' ku dhicin, oo si joogto ay ugu qayb galayeen the same groupkii bilaabay ilaa ay kan inta dhammaystay. Arrintaas horta waxay ku tusinaysaa cilmigii iyo wixii laga bartay inay ku nagaanayaan qofkii, oo hal qof markuu shaqada uu bilaabo uu dhammaysto, cilmigaas cilmi laga faa'iidana wuu noqonayaa. Qofkaasna institutionskaas Soomaaliyeed ama wasaaradahaas kala duwan uu joogo macno weynuu u leeyahay, waana laga faa'iidaa ka institution ahaan, ka dal ahaanna annaga nafteenna waa fursad fiicanoo ee aqoon-yahankaas 34-ta Soomaali usoo hoyatay.
Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Dagaalada ka jira weli Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan waxa ay saameyn ku yeesheen waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi wax ku baranaysay. Haddaba qaar ka mid ah ardaydaasi oo gaadhay magaalada Garowe ayaa dowlad goboleedka Puntland waxa ay u bilaabeen In ardaydaasi ay waxbarashadoodu ay sii wataan. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena magaalada Garowe inooga soo warama, Jaylaani.
Runtii dagaalka si xun buu u saameeyey waxbarashadeena.
Fardowse Axmed Faarax waxay ka mid tahay kumanaan arday oo waxbarashadooda ku waayay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dugsigii ay dhiganaysay oo ahaa Laascaanood Boarding waxa ay noo sheegtay in meelaha madaafiicda lala beegsaday uu ka mid ahaa ayna jireen arday iyo macallimiin wax ku noqotay inta ay duqeyntu socotay.
Meelaha aadka loola beegsanaya haddana waxay ahayd meelaha waxbarashada, siba iskoolkeena ha ahaadee Laascaanood Boarding.
Waa xaguu ku yaala? Tilmaan haddaa ka bixisa.
Tilmaan buurta Sayidka aagiisa, xaafadaha Sayidku ahaa.
Waayahay, marka fasalkiina galaaska intee dhiganaysa?
Adigu lixnimo ayaa dhiganayna, 60 arday meelahaas.
Waaya, marka adigu form four miyaa tahay mise?
Haa, anigu ardaydii fourka ahaa ee aada u saameysay dagaalka.
Sanadkan?
Haa, sanadkan.
Waaya, goorma soo baxdeen marka?
Xilligii dagaalka uu socday.
Garow intee joogtaan?
Garow hadda bilooyin intuu dagaalka socdo.
Waa joogtay. Waaya, ma jirtaa marka arday kale oo ku sugan oo u suurtoo wada inay soo baxaan?
Haa, way jirtaa ardaygii u suurtageli weyda, haddana dareenkooda kacsanoo de waxbarasho markii magaaladaada lagugu soo weeraro de waxbarasho dhan ku cuntami mayso. Anigana hadda xaggan joogna waa dareenkeena hadda maqan yahay oo saa wax ku baranayna garan mayno. Magaaladiina hadday saataa dadkana dagaaltamayaan, marka arday way jirtaa shucuurtooda aada u kacsantay, anaguna way isdejinaynay oo xagga ku jiro dagaalka jooga.
Kuwani waa qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare, hoose dhexe ee Laascaanood. Xafiiskan oo ah waaxda siyaasadda iyo qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayay u joogaan sidii waxbarashadooda loo sii wadi lahaa ardayda gobolka Sool iyo sidii loogu fududeyn lahaa inay galaan imtixaanka.
Marka waxaad samaynaysaa galaaskaagaasaad ahaanaysaa, ardadu waa badan tahay, booskaaga xigso. Haddeer kuwaa taagtaagan oo boosasla, marka qof walba saa ilaahay.
Cali Axmed Cabdiraxmaan waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Alqalam Laascaanood.
Runtii saameyn ballaadhan oo laga wada dherigsan yahay ayay ku yeelatay, qof kastana qiyaasi karo. Ardayda guud ahaan inay wax waxbarasho la yidhaahdo ay waayeen, isla markaana ay deegaankii guud ahaanba isaga baxeen ama Laascaanood magaaladii ay ka qaxeen. Kabacdiina qof walba meeshii uu nolol ka raadsan karayey isagoo ehelkiisii la socda inuu tegey, halkaasna waxbarashadoodii 80% wax waxbarashaa kumay biirin, laakiin 20% kale waa la odhan karaa inay goobo waxbarasho la tageen, waxbarashadiina ay ku biireen. Waxay u badan yihiin goobihii ay u barakaceen oo u badan deegaamada waxa weeye tuulooyinka iyo meelo aan waxbarashadooda awalba goobo arday badan aan qaadi karayn lahaa oo tuulooyinka iyo degmooyinka awalba iska buuxay ayay u barakaceen. Marka inaysan waxbarasho toosoo dhammaystiran ka helin baa laga yaaba. Waxaa kaloo iyana jira kuwo badan oo gobollada tegey, laakiin aysan hawshu aysan u saamixin inay waxbarasho ku biiraan, nolosha ay ku jiraan iyo xaaladooda aysan u saamixin oo guryahooda iska jooga ayaa iyana jira.
Ku dhowaad 1500 oo arday oo dhiganaysa iskuulka uu maamulaha ka ahaa ka hor inta uusan dagaalku ka bilaaban magaalada Laascaanood ayuu sheegay in ay ku waxbarasho seegeen.
Iskoolka anigu hadda maamulaha ka ahaa wuxuu ka bilaabanayay fasalka KG-ga ee ugu hooseeya ilaa fasalka form one buu markaa, oo sanadkii dhaweed aanu dugsi sare furnay. Marka tiradiisa guud ahaan waa 1400 ilaa 1500 inta udhexaysa ayaa dhiganaysa iskuulkaas. Wasaaradda waxbarashadu kaalin fiican oo wax ku oola ayay ka qaadatay ardaydii in laga daba tago. Annagoo maamulayaasha iskuullada ah iyo macallimiinta qayb ka mid ah ayaa markii horreysay iyagoo dadaalka wadaba aanu annagu codsiga u keenay, horey bayna ugu jireen oo shaqada horey bay u bilaabeen culayska inuu ardayda ay wix alaale waxay soo qaxay gobollada yimi in iskuul.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deegaanka Gubadley ku gubay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo lagu soo qabtay halkaasi. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo haya.
Howlgalkan oo lagu qabtay noocyada kala duwan ee maandooriyaha ayaa xalay ka dhacay deegaanka Gubadley, iyadoona gacanta lagu dhigay 31 jawaan maandooriyaha nooca loo yaqaano xashiishka iyo gaarigii uu ku rarnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha deegaanka Gubadley iyo taliyaha qaybta bari ee ciidanka booliska ayaa deegaanka Gubadley ku soo bandhigay maandooriyaha islamarkaana lagu gubay. Gudoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kaalibey ayaa ka warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay maandooriyaha, waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha.
Guddoomiyey, alaabtan aad u jeeddo oo halkan aad ku gubaysa maantay xalay xilli saqdhexaa ee 8 ilaa 9-ka u dhexaysan waxaan ku qabannay deegaanka Gubadley igoo marayso. Waxaa la socday oo hor joogay gaari Cabdibile ah oo militari oo buufsan iyo ciidan isla socdaan. Waa isu dhignay, waa isku biimaynay gaarigii iyo macal bahalkii waa qabannay, inagoon isku dhicin oo hadda dagaal meeshi ka dhicin aan howlgalkii fulinay. Annagoo wax walba qiimeynayno waxaan soo qaadnay oon soo wadnay gaarigii ay wadeen raggii ciidanka ahay oon kala soo wareegnay. Marka saasaan kugu soo wareejinay, aan kugu yeernay. Annaga marka 100% waxaan dadaalaynaa inaan walax muqaadaraada oo dhinacan ka yimiday ayna deegaankan dhexdaara ay ku gudbaan, aan magaalada Muqdisho lagu dhibaatayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku dheeraaday ka hadalka howlgalka lagula dagaalamayo noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Waxaan joognaa deegaankii Gubadley. Waxaan u nimid halkan shaqo ay qabteen maamulka deegaanka iyo booliiska oo nagala joogo taliyihii qaybta bari Macalin Aadan iyo guddoomiyihii deegaanka Gubadley Kaalimow, isaga iyo maamulkiisa iyo ciidankii gacanta iska siiyey ka hortaggii daroogadaas aan u jeedno oo ilaa iyo 31 jawaan oo xashiish ah noogula sheegay ee ku rareed baabuurka caasiga ah ee hoomeyga ah oo gudaha iyo kor iyo hoosba ka saareed oo ay hoggaaminayeen baabuur Cabdibila ah oo ciidan saaran yahay militari ah. Runtii waa nasiib darro in loo adeegsado baabuurtii ciidamada iyo hubkii ciidanka iyo dariiskii ciidanka in loo adeegsado in maaragta lagu fasahaadiyo ummaddayna ee daroogo looga shaqeeyo waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ciidamada iyo saraakiisha, waxaan leenahay how horseedina dadkiinna iyo jiilka mustaqbalka soo koraayo, how horseedina waxay ku fasahaadi lahaayeen qayb ha ka qaadanina. Marka Ilaahay waa kala badbaadshay xalay, muddo ayay ishor fadhiyeen, dagaal ayay isku hor fadhiyeen, dhiig kuma daadan, dhaawacna kama imaanin, dhimashana kama dhicin. Taas way ku guulaysteen maamulkii iyo booliiskii oo iswataba in wixii nafti la kala badbaadiyo, daroogadiina ay gacanta maamulka soo gasho. Marka halkan ayaan u nimid inaan ku gubno maanta annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir oo aan goobjoog ka ahaano, aragnana inta uu la egyahay. Sidaas ayaan u daba taagnaanaynaa, goob kastana sidaas ayaan u istaagaynaa. Maamullada degmooyinka iyo hay-adaha nabadgelyadana waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay bixinayaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa wacad ku maray in ay ka shaqayn doonaan nabadeynta gobolka Bariga Dhexe. Diblomaasiyiinta ugu sarsareysa Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Khamiistii ku kulmay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, iyagoona ballan qaaday in ay ka wada shaqayn doonaan Arrimaha la xiriira amniga iyo xasiloonida lagu soo dabaali doono gobolka qalalaasaha badan hareeyey ee Bariga Dhexe. Heshiiskan waxaa garwadeyn ka ahaa dowladda waddankaasi Shiinaha, waxaana ay labada dhinac isku afgarteen in dib loo furo safaaradihii Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Bayaan wadajir ah oo la sii daayey kadib wadahadallada dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir iyo dhiggiisa Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan ayaa labada dhinac waxa ay wacad ku mareen in ay wadi doonaan ay sii wada shaqaynta iyo horumarka xiriirka ka dhexeeya. Labada garab waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in dabagal lagu sameeyo dhaqangelinta heshiiska Beijing iyo dardargelintiisuba. Si loo ballaariyo kalsoonida labada dhinac iyo dhinacyada iskaashiga, islamarkaana gacan laga geysto abuurista amni, xasilooni iyo barwaaqo lagu soo dabaalo gobolka Bariga Dhexe ayaa ku jira bayaanka labada dhinac ay saxiixeen. Tahraan iyo Riyaadh ayaa ku dhawaaqay heshiis ay dhexdhexaadinaysay xukuumadda Beijing ee Shiinaha bishii Maaja si ay dib ugu soo celiyaan xiriirkoodii oo go'ay 7 sano ka hor, kadib markii dibadbaxayaal ay weerar ku qaadeen safaaradda Sacuudiga ee magaalada Tahraan. Booqashada labada wasiir ee Beijing ayaa yimi iyadoo sidoo kaleente madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madax ka socotay Midowda Yurub ay ku sugan yihiin caasimadda Shiinaha si madaxweynaha waddankaasi Shiinaha ay ugula hadlaan soo afjaridda dagaalka ka dhanka Ukraine. Isu soo dhowaanshaha lama filaanka ee Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dib u qaabeyn kara xaaladda Bariga Dhexe oo sanado badan deganaansho la'aan ay ka jirtay. Intaas ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.